Xisbigii Kulmiye la odhan jiray hadduu gaadhi ahaa, maanta waa scrap. Xisbigii Kulmiye indhihiis iyo Cali Gurey baa la baxay, Baashana candhadii buu la baxay hoose. Kulmiyana aynu sidaa u geyno, maxay ahayd, xabaalaha Baqiic. Waan soo dhaweynayaa Baashe Cabdi Gaboobe, madaxii ololaha Kulmiye ee laba goor, xilligii Muuse iyo xilligii Siiraanyaba, isagaa gobollada galbeedka u qaabilsanaa. In badanna siyaasadda waa kusoo wada jiray. Halkan waxaa ka muuqata waayadan imika intan dambe xisbigii Kulmiye la odhan jiray hadduu gaadhi ahaa, maanta waa scrap, waa lagu kala baxay. Nin candhada goosta, nin buudhigii qaata, nin taayaradii la baxa, nin maxay ahayd indhihii Cali Gurey baa la baxay. Xisbigii Kulmiye indhihiisii Cali Gurey baa la baxay, Baashana candhadii buu la baxay hoose. Cabdi Maxamuud Xaashina buudhigii buu qaatay. Muxuu ahaa nimankii la odhan jiray Axmed Ismaaciil Samatar, asaga labadii taayar hore u qaatay. Kulmiya maanta waa caqaayadii baa soo hadhay iyo injiinkii, xataa taangigii shidaalka maxaa odhan jiray, ha taangigii shidaalka asna waxaa qaatay ninkii la odhan jiray Catoosh. Markaa Kulmiya maanta baabuurtii iskaraabka ahaa ee Hargeysa loogu soo galay 91-dii ayuu la mid yahay. Sidaa waxaa ka dhigan xisbigaa Kulmiya ee lagu kala tegey. Siyaasad xumadu ninkeedu unbay dishaa, siyaasad xumadu ninkeedu unbay dishaa. Waxaa muuqato in maxay ahayday xaggii siyaasadda maanta aynu xoogaa wagash wagash ka nahay, wayna ise inoo hagaagi doontaa markaa ururada cusub ee badan la furay. Kulmiyana aynu sidaa u geyno, maxay ahayd, xabaalaha Baqiic. Dadkuna xisbiyo kale iyo wax kaloo wanaagsan hala soo baxaan, insha Allah waxaa bedeli doona Daryeel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.